Barakacayaasha ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa wajahaya caqabado xoogan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinaca nolosha, kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Barakacayaasha ayaa hadda waxa ay sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee haysata ay tahay dhinaca nolosha iyo saameyntii uu ku reebay roobabka xilliga guga oo si aada kaga curtay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana hay-adaha gargaarka iyo dowladda Hirshabelle ka codsaday in garab istaag loo muujiyo.
Biyaha matoor anoola keena, anaa laga dhuuqa. Mar hore waa naa laga dhuuqay, maanta waa noo lagu dayoohaya. Meeshiina dagaanay noo noqoti, ina dagaankayni oos noo toosa waa jecelnahay. Ina meeshii ururkayna madaxa ka saarnoon ka baxna dhibaynoo keenay. Hay'adda sharaftale waxaan ka codsanaynaa wax kastaan u baahannahay inay gargaarnaaga soo sameeyaan oo biyaha mise carranaaga shubaan mise naga kaxiyaan mise wax ay maamulka as waxna siiyo. Waa dhibaataysannahay ilmahayni, anaka meeshaanaan ku go'sannahay.
Beerihii waa qoyeen, meel aan aadno ma naqaano, waxaan u dhiibno ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa si sharafta leh dowladda Hirshabeelle iyo haadiyaalka, waxaan ka codsanaynaa dad Ilaahay laga helo wixiis Ilaahay u dhiibay in noola soo gaaraan.
In matooro nagala saaro biyahan. Markii hore matooraa la saari jiray, waa lala tacaali jiray. Annagan awood uma hayno. Marka dadkani waa dad iska masaakiin oo qaxooti oo kasoo kala barakacay daarfaha magaalada geesaheeda, baadiyooyinka oo kaleento, sida Shaw, sida Iji, Jameeca Jilyaale, Jameeca Sheekh Bashiir, Ceelcad, Jariirow, Quracmadooba. Intaas ayay dadka kasoo barakaceen. Meeshaana naf ayay u soo aadeen. Hadda ma ay haystaan marka meel ay ka shaqeen ma haystaan. Ewelka hore waxay ahaayeen beeraley oo waxay samaysan jireen beeraha ayay xoog u doona.
Dhowaan ayay ahayd markii roobabka xilliga guga guud ahaanba ay ka da'een deegaanada dowladda Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ayay si aada uga da'een, iyadoo saameyn xoogan ay ku yeesheen kaamamka barakacayaasha, kadib markii dadka qaar guryihii ay deganaayeen ay galeen biyaha roobka. Shariif Suuriya Xaashi, Muqbaahiyaha Horn Cable, Hirshabelle.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.